Xisbiga Waddani ayaa si weyn uga qayb qaatay taakulaynta iyo isgarabtaagga ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore ee Buuhoodle iyo Qorulugud u dhexeeya, waxaana ay ku beddeleen isgarabtaaggani maalintii labaad ee xisbiga Waddani uu lahaa ololaha doorashooyinka, waxaana si gaara ay u joojiyeen islamarkaana ay taakulooyin u beddeleen gobollada bariga Somaliland. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha ololaha doorashooyinka ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdiqani Mahdi, islamarkaana ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, kuwaasi oo iskugu jira mas-uuliyiin heer qaran ah, kuwo heer gobol ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana deeqdaasi ay ka koobnayd geel gaadhaya 15 awr, booyado biya iyo sidoo kale kaalmooyin kale oo muhiim ah oo ay ugu deeqeen ciidamada madaniga ee ku sugan jiidahaasi ayay gaadhsiiyeen ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore. Waxaana kala wareegay deeqdaasi guddida ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore, waxaana ka warbixiyey ugu horreynba kaalmadaasi madaxa ololaha doorashooyinka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdiqani Mahdi, iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani, Maxamuud Jaamac Galaal, xildhibaan Axmed Jaamac Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaanay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore. Geestoodana qaar ka mid ah guddida ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Qorulugud ayaa si weyn u bogaadiyey xisbiga Waddani ee garab istaagay ciidamada madaniga, islamarkaana muujiyey garab istaagga. Waxaanay ugu baaqeen in sida xisbiga Waddani uga qayb qaadanayo looga qayb qaato.
Xisbiga Waddani go'aan ka gaadhay inuu u baajiyo isu soo baxyadii. Anoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta, afka guddoomiyaha xisbiga Waddani, afka murashaxiinta, murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen, aanu maanta halkan keennay oo aanu u leexinay isu soo baxyadii saddexda gobole bariga. Waxa weeye taakulo runtii miisaan leh oo ka kooban geela iga dambeeya aanu halkan ku wareejinay, aanu ku wareejinayno guddida degmada Qorlugud. Waxaanu kaloo wareejinay biyihii oo iyaguna booyado biyo ah baanu ku wareejinay. Waxaanu kale oo marar doora halkan xisbigu keenay taakulooyin kala duwan oo raashin iyo dawooyina. Runtii intaa markaan ka imaado, waa waajib runtii na saaran inaanu dadkayaga iyo deegaanadayada dareenkooda ku shaqayno, dareenkooda waxa weeyaan ku howlgallo, isbarbar taagno, marba wixii kusoo kordha aanu ka jawaabno haddii Ilahay ka dhigo. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye runtii xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo qayb laxaadla ka qaato difaaca dalka, una diyaar garoobo doorashooyinka dalka ka socda. Difaac iyo doorasho ayaanu diyaar u nahay, taasaa mas-uuliyiinta xisbiguna naga hogaaminayaan, annaguna aanu wakiil kaga nahay. Waxaan qura oo doonaya inaan xuso laba kelmadood oo xukuumadda Kulmiye ka dhalatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya, ay ku celceliso. Mid waxa weeyaan midnimada bulshada ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxa weeye difaaca dalka. Runtii difaacii dalka annagu ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa xukuumaddii u xil saarnayd inaan lahaynin. Midnimadii bulshada oo midowday oo iminka degmada Qorilugud ama jiidan reer Somaliland isugu wada yimaadeen guud ahaan, iyadana waxaad moodaa midnimadii bulshadana in la dhaawacayo. Midnimadii ay xukuumadda ku celcelinaysay markii la helay ay runtii iyadana ay si kale uga dareen celisay. Marka waxaan leeyahay bulshada midnimadeeda iyo difaaca qaranka labadaba xukuumaddu ha ka badheedho, ha ku run sheegto.
Waxa aanu la dareennahay oo la dareennahay deegaankan iyo dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland difaaca asalkaba dowladda laba xil baa saaran oo ugu muhiimsan, waa difaaca dhulkeeda iyo dalkeeda. Markay ka soo bixi weyday xukuumaddu difaacii looga baahnaa iyo wixii loo egmaday, annaga haddaanu nahay beesha Habar Jeclo iyo iminka annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani iyaa difaaca ku jira danaynayna. Ciidankaa noo soo gurmaday ee sharafta leh way ku mahadsan yihiin.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa taakulo uu xisbiga Waddani ugu deeqay ciidamada madaniga oo geelle.
Mana aha markii u horreysay, ilaa maalintii dagaalku bilaabmayna taakulada xisbiga Waddani uu la daba joogay, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday geel tahay. Mana noqonayso markii ugu dambaysay.
Hayaydaadu kay gaadhaysaad gacal wadaagtaan. Gaashaama gulufkii ka yimi guda xilkiisiiyo waatay gooncad soo ololiyeen. Guradkii taagwaaye, gariirkii Madheera iyo Burcay gool ka dhaliyeene, iyagaa garwado noo ahaa guulihii dhacaye. Godka Bohol, Garadag iyo Nugaal, golinka hoosaysa goobaan la dhigin laguma arag godanka reeraha. Waxaanu idin leenahay maanta waxaa la difaacayaa waa qarannimadii Somaliland. Qarannimada Somalilandna haddii Muuse maanta dib aa ugu celisaan, dib u haybsan maysaan. Halkaasina 14 sannadood bay faranahay oo Kulmiya dalka haystay.
Xusbiga Waddani saraakiishiisa halkan maraya ee nagu wareejiyey agabka kala duwan, 15 geela iyo boodo biyo-ah, aad iyo aad baan u salaamaynaa 100%. Annagoo ah guddida Qoorlugud, waxaanu ognahay annagu rasta fadhi baanu nahay. Xusbigu ilaa iyo bishii maalintii dagaalku bilaabmay 10 bilood ka hor iyo ilaa maanta inta ka dhaxaysa, ciidankaa SSB ciidda taageerada la dhinac taagan ee garabka la dhinac taagan waa xusbiga Waddani. Haddii cidi wax midaynayso oo cidi ummadda heshiisiinayso oo danaynaysana, xusbigaa Waddani ee noo soo gurmaday iyo ciidamada garabka ee SSB dhinac taagan walaalahood, kuwaasaanu 100% taageersannahay. Xusbiguna wixii uu na gashaday, dalka gashaday, Qoorlugud gashaday, caalamka oo dhan gashaday, Somaliland, insha Allahu tacaala biidmillaahi karim wuu ka helayaa, waana loo codaynayaa. Agabada Waddani keenay wax la tirin kara maaha. Xusbiyada waa xusbiyada ugu firfircoon runtii ugu horeeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga ee degmada Qorilugud, waxaan soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee ka socota xisbiga Waddani iyo agabkan ay sido ee geela leh, ee biyaha leh, ee agabka kale leh, ee dawooyinka leh. Intaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Markii ugu horreysayna maaha, ilaa iyo maanta dagaalku dhacay ilaa maanta xisbiga Waddani ciidanka wuxuu loo berber taagan yahay wax alaaliya wixii tamartiisa iyo awooddiisa buu loo berber taagnaa.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, jiidaha hore u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud.